15 daqiiq camale qaraxa oo dhici gaarigii oo yeeri.
Xamse Jilaani Cabdulaahi Olow waa 23 jir ku dhashay tuulo hoos timaada Janaale. Waxbarashadii asaasiga ayuu isaga tegey, waxaana uu soo galay magaalada Muqdisho, halkaas uu ka noqday darawal kaxeeya mootada nuuca loo yaqaano Faykonta. Waxaana uu ka shaqayn jiray inta u dhexaysa airboodka Aadan Cadde iyo isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaadka ayuu u safrin jiray deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose.
Waxbarashada anoo dhameyna dhaxa ugu baxay, waa shaq abuur aa gali, baaskiil aa kirey jiri. Baaskiil ugu yaraan dhowr sano, ugu yaraan 2 sano camal aa kirey jiri. Kadib waa darawal moota aa bartay, darawal moota noqday. Sidii markaas mootada u bartay ilaa hadda mootiina mootan ku shaqeysan jiri. Meel alla meel waa tii jiri, mootada biyo la'aan aan u shaqeyn jiri. Magaalada Janaale anoo joogo, waa Janaale waa kasoo tagay, waa soo bixi, Xamara amaaday, Xamara ka shaqeyn jiri. Bajaaj, mooto bajaaj Xamar ku wadi jiri, ceelboorka Feekoona ku wadi jiri, laamiyaha markii xirnaa waa ku shaqeysan jiri. Kadib magaaladii aan Xamarkii ka shaqeyn jiri, Xamar dhib ay ugu dhacay, midaa isdagaalnay, tooriyaa lagu dhuftay, waa baxay. Meeshii aan u imaadaa ku laabtay, meeshii hadda mooto lii gaday. Janaale ilaa markaan ka shaqeyn jiri, jaadaa qaadi jiri.
Maleeshiyada khawaarijta oo arkay fursadda inuu la shaqayn karo ayay dhowr mar ku tashkiiliyeen inuu la macaamilo, balse uu ka biyo diiday. Maleeshiyada ayaa qabatay isagoo qaadsida, waxaana ay ka qaateen mootadii uu watay, iyagoo dhigay xabsi ku yaalla Ugunji oo hoos tagta deegaanka Janaale. Xilli habeen ah weerar diyaaradeed oo ka dhacay Ugunji waxaa u suura gashay Xamsa iyo ku dhowaad tobaneeyo kale oo ay la xirneed inay xabsiga ka baxsadaan.
Anoo soo baxay, Busliya lagu qabtay, Busliya waa lagu qabtay, waa lii waday Ugunja liigey, waa lii xiray. Adi waxaa ku jiri 7 maalmood ku jiri. Niman kale miyaa ku xirnaay iyagana toddoba qofood eh. Aniga meesha aan galay, adi sideed qof aan ku naqani, dad kale lagu soo daray meeshii, 14 qof aan ku naqani. Nimankii habeenkii diyaara soo kacday, waa kala carareen. Anigina saldhigaan kasoo baxsanay Ugunji, sarbi derbigaan kasoo badboodnay oo soo baxnay. Ugugaa soo dhex maray, biyaha soo dhex maray, Busliya maan anigoo Busliya soo marayno, diyaaraa nal noo daartay, nala diyaar nala bul noo siiyey. Diyaarad wixii noo markii noowaad nalkan ay damisi, waa soo ordani. Waxaa amaan habeenima soo ordeyni, habeenkii ilaa Buutiyey ilaa lambar 50 waa soo ordeyni.
Waxa uu u soo wareegay magaalada Marka, halkaasi uu ka bilowday xiriirka isaga iyo Axmed Aadan Kaboole oo ahaa adeerka xaaskii u dhaxday, balse ay kala tageen. Waxaana uu u ballanqaaday mooto Faykon cusub iyo lacag dhan 700 oo doolarka Maraykanka ah, beddelkeedna uu qabanayo shaqo ah inuu gaarigiisa ugu dhejiyo qarax taliyihii Nisa ee deegaanka Buufo Bacaad, ex Nisa Xasan Cusmaan Cali Xasan Biyatooni. Xamsa ayaa ku noolaa guriga taliyaha ee magaalada Marka, isagoo qaraabo la ahaa marwada u dhaxda taliyaha.
Shaqadii waa qabanaya, qaabka uu qabanaya ii sheeg. Wuxuu dhahay alaabta anagaa gacanta ku hayno, moota kuusoo dhiibeynaa, mootaasa kuu keenays meel hebel, mootaasa kuu keenay, mootada Buufo uu umaa, Buufo ka qaado ama mootada meeshii joogta kuu keenay. Laakiin wiik mootiilaa is arkeynaa oo kusoo waca. Hay ngaa mootalaa is arkeen, waxuu dhahay wiik mootada waa waayey, mootada waxaa tagay aniga marka diiwaan gashanaya dhooyin waa diidiine, maxaa xal eh? Waxaan haddii saas too moota raadiyaani, anaa moota raadinayo, anaa kusoo wacay. Moota heli, moota wiila wacay no waxaan meel oo Busley intii la gaarnaa rabaa ani inaa liigeeyo liisoo celiyo. Diyaar waa dhihi, $10 sii. $10 maani, $7 ku siinaa. Maya dhihi, $8 sii. Ay waayahay. Wiilkii waa ii imaaday, waa israacnay. Wiilkii waa ii haray, waxaa dhihi adle bax, mootada waatana. Mootadii qaaday, waa bixi. Meeshii oo Busley iyo Janaal intii la gaarin lama dhexdood ay war imaadeen, alaabtii way soo dhiibeen. Alaabta qaabkeeda waxaa ku jirta bacaa, ku jirta bacada laga bixi, waa laga tusi. Alaabta waatana, kuraaska hoostiisa birlabka iyada ku dhigaysa geli. Aniga ma samey kari, aniga kuraaska hoostiisa inaan baabuurka inaan dhex gal, inaan fadhiisto kuraaska hoostiisa ma geli kare, laakiin se waa arkaa. Hay waaye, waa kana, waa soo bixi, alaabtii waa soo qaaday, markaa keenay. Markii keenay guriga, guri aan degana, guriga mid eh abaasha aan dhigay. 2 beri, 2 habeen, 2 maalin meeshaa taali. Waa soo baxay. Markii soo baxay waa keeni, lacag ay soo tuureen $20 camal. Lacagtii waa isticmaalay. Kadib gaarigii waa amaaday, waa wacay gaarigii hadda umaadaa nin hadda umaada. Haa, hay waayahay, gaariga dhex fuul geli. Anu dhex fuul karo ma geli karo aniga, laakiin si aan ii fudud Aan sameynaa. Haye, wax lee sameeya waa gaari. Marka meesha taagnay, maraawinkiisa waa deqsanayay, maraawinkiisa waa soo dhiganayay, waa qabti bacda iyo maca waxa kabo khaanad iyo kuraaska daroorka iyo kuraaska oo baasjeeri dhexdood, khaanada ee meeshaan dhex geliyey, waa bixi. Haye, baash meeshaa geliyey. Haye, baasha meeshaan dhigaan. Haye, markiis baxayna soo wac. Haye, ningaa markii oo cishaa markii la soo bixi, 2 saac male waa soo bixi, gaarigu kala wareegsadii waa bixi. Haye, ninka hadda soo bixi, ani gaariga waa fuulay. Haye, waaya, haye waaya, intaasaan ka rabnaa, waa mahadsantahay. Haye waaye, adii 10, 20, 15 daqiiq camale qaraxa oo dhici, gaarigii oo yeeri. Gaari markii uu qarxi, qarax kadib oo qof lasoo duugi, guriga dhamaa, guriga lisoo waday.
Fadhiyo kala duwan kadib, 28-kii bisha Agoosto ee sanadkan ayay soo gabagabowday dacwadda ka dhanka ahayd Xamse Jilaani Cabdulaahi Awlow. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn maanta ku xukuntay Xamse Jilaani Cabdulaahi Aalow abtiga dil toogasho ah, taasi oo ah qisaasta marxuum mudane ex Nisa Xasan Cusmaan Cali Xasan Biitoni, siduu warbaahinta u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdifatax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.